Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado, meel walba aad joogtaan, caafimaad ku waara. Maanta waxaan ka jawaabeynaa su-aal. Su-aashaas waxaa weeyaan: waqtigee ugu fiican oo la aqriyaa Suuratulbaqara? Suuratulbaqara dhowr sababooda loo akhristaa. Waxaa loo akhristaa qofkii iyadoo khatmadiisi ay ugu jirto, yacni raatibkiisii maalinlah hadday usoo marto oo kale, oo maalin walba aanu aqrineynin. Qofkaas waqtiguu doono iska akhrisan karaa, waqtigii asaga raatibkiisa uu u sameystay, hadday ahaan lahayd salaad subax ka hor ama kadib, maalintii qeybaheeda kala duwan. Qofkaas maaha marka qofka fiideo uu ku socdo. Sababaha kale loo akhrista waxaa weeyaan, maadaama uu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calay wasalam uu noo sheegay suurad barake inaa laga helayo, dadka qaar ayaa waxay u akhrisanayaan ayagoo caafimaad qaba barakadaas Nabi Maxamed uu ku sheegay sala Allahu caleyhi wasalam inay helaan guryahooda, nafahooda, waqtigooda, wax walba inuu Ilaahay u barakeeyo. Ayagana kuwaas ma aha kuwa uu fidiyo uu ku socdo. Waqtigee doonaan ay akhrisan karaan dadkaas, maadaama ay xanuunsaneen. Waxaa weeyaan dadka fidiyo uu ku socdo dadka xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, ama sixir baa haya, ama jin baa haya, ama il baa haysa, ama dadka xanuunsanaya. Waxaan ujeedaa dadka lagu is og inay xanuunsanayaan oo waxbay arkaan ama waxbaa ka dulqeyliya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Iyo dadka isleh waa xanuunsan tahay, isdaawey, ama dadka kurbeysan oo isleh suuradan barakadeeda iyo fadligeeda Ilaahay ugu tawasulo, camal saalix ah ka dhigo. Dadkaasoo kale waqtigee ugu fiican ee inay suuradda akhristaan ay taa ugu fiican? Marka leeyahay nas ma aha, xadiisna ma aha, aayadna ma aha. Warka aan sheegayo oo xadiis ama aayad dhahay waqtigaas go-an suuradan hala aqriyo ma jiro, laakiin sida fiican aan sheegaynaa insha Allah. Waqtiga ugu fiican ee Suuratulbaqara la aqriyo waxa weyaan habeenkii. Maxaa yeelay habeenkii waxa weyaan jawiga wuu degan yahay, adiga keligaa baa tahay, Ilaahay baa toos ula hadlaysaa, arrimahaagaa u sheeganaysaa, Ilaahay hortiisa ku oynaysaa. Marka waa kii Ilaahayba uu lahaa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam marka qiyaamu leylka loo sharxay: "Ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila." Habeenkii cibaadadiisa iyada ayaa wanaagsan oo Ilaahay lahaa. Hadallada aa ku hadlaysid, yacni baryada Ilaahay aa baryaysidna, baryadaasaa toosnaan badan. Yacni qalbigaaga mashquul kale ma laha, shaqo kama daahaysid, qof kuuma imanayo, qof kuuma soo gelayo, hoolka oo ku mashquulinaysa malaha, meel aa iska fadhisaa, cidlo waaye, jawiguu degan yahay. Hadalkaaga waxaa Ilaahay ka baryi lahayd, waxaa Ilaahay weydiisan lahayd, waxaa Ilaahay ka magangali lahayd, waxaasoo dhan way kuu sahlan yihiin, maadaama wax ku mashquulinaya shaqo ama buuq kale aanu jirin. Waxaa fiican in habeenkii in lagu cibaadeysto suuradan. Sababta kale oo habeenkii fiican aa leeyahay waxaa weeyaan istustuska ama noqonayso. Waxaa laga yaabaa maalintii intaa dad dhexdooda lasoo fadhiisatid, ama barandada ama meel ama suuqa ama meelihii shaqada aa la fadhiisato oo dad ay ku ararkaan, oo markaas adiga waxaa ugu talagelaysa inaad ku cibaadeysatid suuradan ama isku daaweysid. Kadib markay dhowr qofood ay ku dhahaan "Albaqra maa akhrinaysaa, maasha Allah," markay ku dhahaan, shaydaanka muxuu qalbiga kaaga soo ridaa? Dadkan waxay dhaheen qofkan fariid waa, qof fiican waa, suuraduu ku dadaalaa, ay dadkan waxaasay ka sheekeysanayaan. Marka meeshaas maxaa imaanaya? Riyaa imaanaya, shirkul asqar ku tilmaamay Nabi sal Allahu alay wasalam. Marka qiyaam haddii aa habeenkii laakiin akhrisanaysid keligaa qolkaaga ama meel cidlaha aa iskala fadhisid oo cidna ku ogeyn, istustus ma laha dee, taa waa ka badbaadaysaa shaydaankaas waswaaskiisa, adoo istustus ka ahayn marka horeba markaa maalinta akhrinaysid, laakiin shaydaanka wuu kaaga faa'iideysan karaa. Marka habeen akhrinaysid oo meel cidlaha keligaa ku akhrisanaysid, laakiin fursadaas shaydaanka ma helaayo. Sababta kale aan u leeyahay habeenkii aa fiican waxaa weeyaan wax ku mashquulinayo malaha. Habeenkii jawigiisa waa degan yahay, shaqadiisa shaqa ma jirto. Inta badan dad habeenkii shaqey waa jiran, laakiin ma badna. Wax ku mashquulinayo inaanay jirin awgeed ayaa waxaa u leeyahay habeenkii ayaa wanaagsan in la aqriyo. Mida kale oo ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan waxay tahay, maadaama aad tahay qof xanuunsanaya, Ilaahayna aa baryaysid.
Waxaas aa Ilaahay ka baryaysidna aa rabtid inaa heshid. Waxaaba jirtaba in Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu noo sheegay habeenka thuluskiisa dambe Ilaahay inuu soo dego oo adoomada samaa dunya uu usoo dego oo adoomada wax alla waxay weydiistaan Ilaahay uu siiyo. Marka taasaaba la heli karin, fursadaas dahabiga ah maalintiiba ku jirto, 12-ka saac oo maalintii saacadaas ma ku jirto, laakiin habeenada habeen kasta way ku jirtaa. Maalintii waxaa laga yaabaa yoom Carafa iyo maalinta Jimcada in laga helo, laakiin habeenka markay tahay habeen kasta fursadaas way joogtaa. Inaa ku talagashid suratul akhiirka 4ta saacadood ee habeenka ugu dambeeya, inaa ku talagashid, soo weyseysatid, wixii Ilaahay kuu qadaro oo aad tukan lahayd tukatid, amaba aaba ku tukatidba iyada suuradda, kadibna suuraddii la fadhiisatid, aa akhrisatid, aa dusha ka taqaanid, ama hadaa musxaf haysatid, waxaa fiican inaa musxafka laga fiiriyo, tahliishaada aa is ag dhigatid, aad tufatid, suuradaadana akhrisatid. Markaa xoogo wadidba gacmaha kor u taagtid, culayska ugu haysay Ilaahay aa u sheegtid, baahida aa qabtid Ilaahay aa u sheegtid, hadday caafimaad tahay, hadday shaqo tahay, hadday kurba lagaa feeda tahay, hadday barako tahay. Waqtigaas waa waqti dahabi ah, wax kale oo lagu bedesho ma laha, meel kale oo laga soo helana ma laha. Maxaa yeelay ballanqaad ayaan haysanaa calaa lisaani Nabi Maxamed sala Allahu caley wasalam ayuu Ilaahay noogu ballanqaaday in qofkii habeenkii saqda dhexe intuu kaco Ilaahay baryo wuxuu ka barya helay. Marka waxaa iswaafaqay baryadii Ilaahay, nusuul Rabbilcaalamiin uu usoo degayey samaa dunya si uu adoomadiisa baryadooda uu aqbalo, iyo waxaa iswaafaqay suuradii kheyrka lagu sheegay, subxaan Allah, iyo waxaa iswaafaqay waqtigii asna barakada badnaa oo saqda dhexe ahaa, dadkii oo hurdayaan inaa Ilaahay inaad la hadasho darteed u kacday. Waxaweyaan waxyaabo badan oo kheyr ayaa isu tagtagay. Marka rajada meeshaas laga qabo aaday u fiican tahay. Sababta kale waxaweyaan haddii qiyaamuleyl iyo qiraa'ad suuratulbaqara ay ku kulmaan, wax la heli kara maaha. Habeenkii markaa kacdid, haddii qof mu'mina uu yahay qofkaas oo rajadu Ilaahay uu ka qaba aada u weyn tahay, laazim waxaa ah hadduu habeenkii kaco inuu tukanayo. Marka Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii intuu firaashkiisa kasoo kaco, wuxuu Ilaahay u qadaro tukado, kadibna Ilaahay baryo, waxaa la hubaa in baryadaas laga aqbalayo. Marka waxaa iswaafaqay haddii aad xanuunsaneyd ama kurbaysneed ama barako u baahneyd, waqtigii la hubay in ducada laga aqbali lahaa iyo suuraddii la hubay inay barako badan tahay ayaa iswaafaqay. Marka natiijada la filaayo waa natiijo aada u qiimo badan 100%. Marka calal cumuum warka markaasoo duuduubno, waxaweyaan waqtiga ugu fiican ee suuraddan laisku cilaaji karo ama barkadee la raadin karo ama baryadeeda Ilaahay loogu dhowaan karo, waxaa isla fahmnay inay tahay habeenkii, welibana thuluska dambe, 4ta saacadoodoo dambe habeenkii in la kaco. Markasay kugu suurtagalaysaa inaad kacdid habeenkii. Habeenkii inaad kacdid hadaa rabtid, horta kicidaa laba kala ah: inaad kacdid oo laba rakaca tukatid oo iska seexatid, iyo inaad kacdid oo suuraddaano laba jus iyo xisib ah inaa aqrisid. Howshaas way kala duwantahay. Welibana video hore aa ku sheegnay, dadka xanuunsanaya suuradda markay aqrinayaan way hurdoodaan ama way hamhamaan ama way caajisaan. Markaa si aa u heshid waqti kugu filan oo suuradan aa ku aqrin kartid, aadan hurdeynin, nashaad aa leedahay, waa inaad seexataa markaa cishaha tukatidba. Waa inaad seexataa marka aa cishaha tukatidba. Haddii aad Soomaaliya joogtid, weliba waqti aada u badan haysataa. Dadka qurbaha joogaa ku dhiban cishaha oo waqti dambe tukada. Waxaa sameyneysaa, waqtiga Soomaaliya markaa joogno 2 saac oo la gaarinaa la tukadaa salaada cishaha. Kusii talagal habeenkaagii, arrimahaagii, haddaa waalid tahay ilmahaaga howlahoodii dhaqsi iskala dhameyso, iyo wixii kale ee mas-uuliyad ay kaa saaran tahay dhaqsi iska dhameyso. Habeenkii dhaqso hore u seexo. Saas keliyata ayaa ku badbaadi kartaa inaa habeenkii kacdid oo suuradaas ka faa'iidaystid mooyaane. Haddaa dhahdi habeenkii 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saaca seexana, haddana 10 saac ama 9 saacna waa rabaa inaan kaco, waxaa weeyaan hayhaata hayhaata, way kala fogtaa arrintaada. Waxaa lagaa rabaa dadaal. Man jadda wajada ma lihin oo waman zaraca xasada. Qofkii dadaalaa wuu gaarayaa. Qofka raba inuu subaxdii dhaqso meel u kalaho oo haddana 4 saac ama 3 saac hurdada kasoo kacayo, haddana dhahayo waa kalahaadiiba iga khasaarta, yaa khasaariye qofkaas? Saa is khasaariye. Marka waxaan rabaa, haddaa rabtid inaad dhaqso kacdid, Oo suuraddan isku daaweysid, waa inaad dadaal aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan aa la timaadaa. Daawada gacantaadii afkaaga ku jirta. Hadduu Ilaahay ku baray suuraddan akhrinteeda, xaafid yaadan ahaan haddaad doontid, laakiin aa ka aqrin kartid musxafka dushiisa adoo eegaya. Waa inaa nafsadaada ku dadaashaa, gacantaada ayay ku jirtaa barakadaadii iyo cilaajkaagii intaba. Marka waa inaa hore u kacdaa habeenkii. Si habeenkii hore u kici laheydna, waa inaa hore u seexataa. Wax kasta oo kugu hareereysan oo ku mashquulina waa inaad joojisaa. Horta qofka haddii aad tahay qof xanuunsanayo, mustaqbalkaagii, noloshaadii oo dhan waxaa ka hormarinaysaa saa caafimaad u heli lahayd. Maadaama oo caafimaadka uu gacantaada ku jiro, waxyaabaha ku mashquulinayo oo dhan waa iska horleexinaysaa. Waxaa sameynaysaa wixii caafimaad aa ku heli lahayd ayaa soo hormarsiisanaysaa, waxaas oo ah inaad suuradan isku daaweysid. Saa darteed waa inaa habeenkii hore u seexataa si aa habeenkii u kacdid. Haddii habeenkii suurtageli weysana, Ilaahay bari inuu ku waafajiyo, maalintaadina iskaga cibaadeyso. Dad badan ayaa ayagoo maalinta akhrinay ku faa'iiday oo natiijo fiican ka gaaray, laakiin waxaa ujeednaa yacni dadaalka ugu fiican ee la gelinaya suuradda waa inuu habeenkii ahaadaa. Haddii habeenkii kuu suurtageli weysa, micnaheedu maaha maalinta ha akhrinin. Maalintii waa akhrin kartaa, iyada laftirkeeda waa helaysaa barakadii Nabi Maxamed uu noo ballan qaaday, sala Allahu caleyhi wasalam. Fideoga intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma inaa nas'aluka xusnu khaatima wa towbatan qabla almowt.